Arrinta calankan lagu ciyaaray ee la kala bedelay oo dad fara badan ay yaraysanayaan ayaan maanta isdul taagayaa, oo weliba xog aanad waxba ka ogeyn kuu soo gudbinaya. Meeshan anigu run baan u joogaa, cidna kuma raalligeliyo. Haddamay la socotaa? Mid kalena aan kugu daro: calanka oo la bedelo iyo calanka oo dhulka lasoo dhigo, taa micnaheedu waxay tahay waddankii oo la baabi'iyey, dalkii oo mijo iyo madax laysugu rogo weeyaan. May garata? Muuqaalka inoo laygaree oo inoo share garee. Qof kastoo calanka Somaliland uu ku weyn yahay, waxaanad waxba ka ogeyn ayaan kuu sharaxayaa oo weliba ku tusaya. Yah, calankan ma kugu weyn yahay? Muuqaalka inoo share garoo laygaree. Su-aal yaroo kooban aan ku weydiiyo. Tani waa lacagta Somaliland, waa lacagteennii Somaliland ee dalka Somaliland uu leeyahay. Haddii maanta aan lacag faalsa ah inta soo daabaco aan Somaliland saa ugu soo daayo, sideebaad u aragta adigu? Ma saxba mise waa khalad mise waa qarandumis? Hadalka in laga sinaysta magacnee. Yes, waa dembi qaran weeyaan. Ma taqaanaa waxyaabaha aan la taataaban, haddii la taabtana ay tahay dembi qaran oo in laysku maxkamadeeyo ay tahay? Kow, lacagta waddanku leeyahay in lala taataabto ama la kala bedelo ama lacag eeg lasoo daabacdo maaha. Sidoo kalena calanka Somaliland, weliba calanka waxa ugu horreeya waa calanka. In calanka la taabto ya ama dhulka la dhigo ama la kala bedelo waa halis weeyaan. Sidoo kalena waxyaaba waxaa jira aanu yaraysano, ciidankoo kale. Ma jiro waddan adduunka ciidankiisa mucaarada. Maraykanka ayaa dimuqraadiyaed ka jirtaa, soo maaha? Ya, si kasta oo ciidamadoodu ay Afghanistan ama waddamada Bariga Dhexe ay ugu soo jabaan, ma jirto shaksi keliya oo Amerikaana oo ciidanka waddanka Maraykanka wax ka sheegi kara ama meel usoo fadhiisan kara. Maxkamad baa lasoo taagaa. Intaasi waa sharaxaad yaro kooban. Aan bondhiga hadalkayga u daadego, war muuqaalkayga u fiirso oo weliba share garee. Waxaa si weyn loogu baahiyey calankan ayaa lagu baahiyey. Waa calankii Somaliland oo laga dulnikiyey oo lagu ciyaaray. Mid kalena waa kugu darayaa. Tusaale ahaan, calanka Somaliland lagu ciyaaray, maaragta inta midab ka tiro leegyahay? Sababta midabka buluugga loo raaciyey maxay tahay? Yah, tusaale yar haddaan ku siiyo, Puntland inagee. Meeshan far baa ku goodeen. Kan waa calankii Puntland. Yah, liidka yaraa sare waa buluug, soo maaha? Kanina waa calankii Jubbaland, liidka yaree dhexe waa buluug. Kanina waa calankii Galmudug, in yarba caddaan laga dhigay, inta kalena buluug baa laga dhigay. Kanina waa calankii Koonfur Galbeed, liid yara buluugaasaa loo raaciyey. Sababta buluugga dadka calankan yar sameeyey ee calankii Somaliland kala bedelay, sababta buluugga dhinacan uga raaciyeen maxay tahay? Yah, wax yar maaha, ujeeddaa ku jirta meesha. Yah, ma in dunida loo bandhiga la doonayaa, laynoo dhuubo step by step, calanka Somaliland la bedelo, kabacdina liid yar la raaciyo, hadhowna la yidhaahdo dee waa maamul maamulada ka tirsan oo iyagana calankooda dhankan buluug baaba ka raacsanba? Ya, taa horta waad la fahantay baan filaya, haddaan khaldanayn, inaan waxaan wax yar ahayn. Haddaba waxa baraha bulshada si weyn maalintii shalay ta ahayd oo hawadaan ka maqnaa oo weliba mashquulsanaa ilaa xalayto lagu baahiyey sawirkan Cabdiraxmaan Ciro. Inagu xisbi ka hadli mayno, xisbi mucaarada ama Wadani, UCID ama Kulmiye, midna ka hadli mayno. Keliya hadalkayga fahan, waxaynu ka hadlaynaa calanka Somaliland. Calanka Somaliland ciyaar ciyaar ma galo, walaal. Ya, ma galo. Ya, dalkeenni baa nin kale hawaye qabyaal noqdee. Waxaa baraha bulshada si weyn loogu maahiyey Cabdiraxmaan Ciro oo calankaasi qoorta u suran yahay. May garateen? Sidoo kale waxaan arkayey saacadii u dambeysay iyadoo lasoo dhigayo Axmed Aarshe oo calankan qoorta u gelinaya Cabdiraxmaan Ciro, sida halkaa kaaga muuqanaysa. Ukaadi, taa waan isla fahnay oo dadyoga Axmed Aarshe soo dhigayay ee lahaa Axmed Aarshe ayaa calanka soo qaaday oo Cabdiraxmaan Ciro qoorta u geliya bay yidhahdeen, haddaanan khaldanayn.
Ya taa waan isla fahnay. Cabdiraxmaan Cire waxaa qoorta u geliyey calankaas Axmed Aarshe, waan fahmay. Su-aal yara kooban baan ku weydiinaya. Eeg, wuxuu hal calan maaha, laba calan maaha, saddex calan maaha, waxbaa la fahmaa, maskaxdaada la tujiyaa. Su-aashu waxay tahay, gabadhani iyadana iyaa qoorta u geliyey? Axmed Aarshe ayuu geliyey miya? Jawaabta waa maya. Ka soo gudub. Gabadhan kale iyadana iyaa qoorta calanka u geliyey? Axmed Aarshe u geliyey miya? Jawaabta waa maya. Ninkan waa Axmed Muumin Seed, egas wasiirka beeraha Somaliland, isagana qoorta iyaa u geliyey? Waa su-aal muhiima. Wiilkan dhalinyarada ah ee gaariga ku jira qoortiisa maxaa suran? Isla calankaas koobiga ee faalsada ah ayaa qoortiisa suran. Isagana Axmed Aarshe ayaa gaariga ugu golay qoorta u geliyey. Dee maba tiri karayaba, dee maba tiri karo, waa meel kumanaan bay dhaafeen. Ya hal maaha, laba maaha. Ya marka su-aashu waxay tahay, waxaa soo calan ah, waxaa saas dadka madaxa qoorta wada geliyey Axmed Aarshe miya? Ya ka soo gudub. Ninkani waa Ramaax, may garateen? Ila dhegeyso.
Calankii Somaliland waa kaa.
Wuxuu yidhi isagoo la hadlaya warbaahinta, weliba Buuni buu dhaliilayay. Anuu Buuni inuu ma difaaco, mana taageero, mana anuu dad ma difaaco, may garat? Wuxuu yidhi isagoo Buuni u jawaabaya, wuxuu yidhi calankan waa calankii Somaliland.
Calankii Somaliland waa kaa.
Hadalkaa markuu yidhi muxuu sii raaciyey? Ogsanow, calankaa qoorta ku sita calankii Somaliland ma marto la sheegayo. Ila dhegeyso.
Halkaa in lagu qoro Somaliland yaa waa xarakada iyo xayeysiinta, maaha.
Markii hore muxuu yidhi? Calankii Somaliland weeye kani. Mar labaadkiina isagoo sii sharaxaya calankii buu yidhi halkaa waxa in lagu qoro calanka Somaliland, Somaliland waa xarakaadka iyo xayeysiinta weeyaan. Marka haddana wuu isqabtay, wuxuu ku leeyahay laakiinse kani calankii Somaliland ee asalkaha maaha. Hee, dhegeyso.
Maaha calankii asalka ahaa, laakiin waa calaamad dalku leeyahay.
Wuxuu leeyahay laakiinse waa calaamad dalku leeyahay oo aanu sidano. Dalka calaamadiisu waa calanka Somaliland ee calanka yaa leh? Waa su-aal taagan, ma taasu may garatay? Hadalkiisa isagoo si wata oo le kani calankii rasmigaa maaha ayuu wuxuu ku leeyahay calankii rasmiga ahaa guduhu ku jiraa buu yidhi.
Calankii rasmiga ahaa ee dalka ee dastuurka ku qornaa waa kaa halkaa ka taagan.
Wuxuu yidhi calankii rasmiga ahaa ee dastuurka Somaliland ku qornaa waa halkaa ka taagan ama gudaha ku jira ama halkaa ka taagan buu yidhi. Taa micnaheedu wuxuu leeyahay calankan qoortayda sugan calankii rasmigaa maaha, laakiinse waa astaan weeyaan. Ya marka astaantan maxay tahay? Maxayse noqon kartaa? Ya mid yar baan idin sheegayaa. Eeg, muhiim maaha in Ciro la dhaliilo, Aarshana la dhaliilo. Cira halkaa ku sitay iyo Aarshaa u geliyo muhiim maaha. Waa hadal iska damaya, hadal aad u jilicsan weeye, magaranaysa. Laakiinse waxaa muhiima in la isweydiiyo waxaanoo calan ah oo calankii Somaliland aan ahayn ee laysku dul sharaxay yaa sameeyey? Ujeeddada laga lahaana maxay tahay? Waa si baahida keentay in calankii calan yaro buluuga la dhex mariyo oo la kala rogo maxay tahay? Ya simple question. Anaa kuu sheegaya. Tusaale yar haddaa ku siiyo, qofka markuu weysaysanaya maarta, shaydaanku muxuu sameeyaa? Markiiba weerar buu kugu soo qaadaya. Markiiba xitaa hadduu weysada kaa joojin kari waayo, wuxuu ku odhanayaa marka gacmaha saa maydha maarta, malaa gacmii hal mar baad maydhay mise laba jeer baad maydhay. Haddaad kusii dhiirto, sii wado, tirahdo saa tidhahdo, talo sanka ma mar kaliyaad maydhay? Haddaad wejiga maydho, talo ma mar kaliyaad maydho wejiga? Wuu kugu wadaya wadaya ilaa salaada uu kula tago. Wuxuu kaa raadinayaana waa hal wiswaas oo uu kugu soo tuuro oo hadhow kugu ballaadha, kugu ballaadha. War hadalkayga ma fahmaysaa? Waxaa iminka uga socdaa dadka doonaya waddan inay baabiyaan ama waddan sharcigiisa bedelaan ama caalamka dhulka inay soo dhigaan, wax xaggaa wax culus ayaa laguu dhuubaya oo lagugu soo tuuraya. Wixii waad yaraysanaysaa, waad qaadanaysaa, bam bamkii kula qarxaya. Iminka tusaale ahaan, Ilaahay baan ku dhaashay, marka diinteena Islaamka laga tago, waxa labaad ee dalkeena ugu qaalisan ya soo calanka Somaliland maha? Ya calankii haddii la dhalondhalo oo lagu ciyaaro, Ilaah baan ku dhashay, maxaa haray? Ya.
Eeg, qof kastoo ilmaha yara saqiirka wuu fahmaya. Haddaan maanta yidhahdo lacagta Somaliland lacag u eeg baan soo daabacanaya, haddaan ku yidhahdo lacagtaas sharci ma tahay, waa faalso kunaya, waa khalad weeye noqonaya. Calankana waa khalad, waa faalso ya, waana sharci darro in waddanka la soo geliyo oo weliba calankii Somaliland lagu ciyaaro weeye. Ya war may garatay? Dalkeenu dal qabyaaladeed buu noqday. Calankii Somaliland waxay nagala weyn calan xisbi iyo calan urur iyo calan reeroo gaar haddi doonaan, laakiinse wadaniyadii qanjahayna ma joogto. Ya waxaa qanjahayna jooga qabiil iyo reer hebel iyo adeerka iyo adeerkayna joogta. Nimanka inaan caalamka ka hadlay maarta commentigayga saawe dad qaar baa imaagaya odhanaya, qaar baa odhanaya si meel kale dhan kale dhigaya, uga daacay raacaya. Ya imika tusaale haddaan ku siiyo buuggan wadan maanta soo bandhigay uu kaga hadlayay waxyaabaha uu ku ololanaya, haddii Ilahay ka dhigo, waxa lambar weyn u ah mataqaanaa in dalka la difaaco, qarannimada Somaliland la difaaco. Qarannimada maxay tahay markaa? Yah, qarannimada Somaliland waxaa ka kowa calanka Somaliland. Qarannimo waxay ka bilaabataa ku dhamaataa waa calanka Somaliland. Taa war isla fahanayso maaha, maaha inaan xisbi u jooga maaha ya, laakiinse ama xisbulxaakim ha noqoto ama wadani ha noqoto ya, ama cud ha noqoto ama ururaad ha noqotee, muhiimaddu waxay tahay waa in calankaaga aad Ilaahay ka soko diinta marka laga yimaado waxa ku xigaad weynaysa in calankaaga noqdaa oo wadaniyaddu qanjaha ku joogtaa. Iminka markaad dhalinyarada baraha bulshada saa eegto, haddii ninka dhalinyarada haddii reerkiisa lasoo qaado, ah xanaaqaya, halkaasuu gabayo reer hebel iyo odayaal wada baktiy buu soo tarinaya. Haddii Somaliland wax laga sheego ama calanka Somaliland wax laga sheego, waxa laga yaaba inaan tiiraayoonba oo aanay meelba damqanba, dareeminba, ka jawaabinba. Taana waxaa khalad kale niman kala saaraya siyaasiyiinteena oo dhan baa khalad kale. Wacyigelin dhanka xaalkii dadka la wacyigelin lahaa oo wadaniyad lagu dhirin lahaa oo qanjaha wadaniyadda la joojin lahaa, reer hebel iyo kaasi adeerkeenna iyo weligeen talada maynaan qaban iyo taladan weligeen ba kursiga innagaa lahayn iyo waxaasa dadka lagu wacdiyaa. Ya raalli ahaada, maalintii shalay tahay waa inaga maqnaaday. Waa laga yaabaa dadka qaar inay khalad ii fahmaan. Cid gaara wallahi uma jeedo. No, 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 no. Sheekh Maxamed Saalax Askar baa magacayga la yidhahda, culimada ugu waaweyn ee dalka ka mid ah la kaftabe. Muuqaalka inoo sheergalay, insha Allah muuqaalo kale aan soo dayn doonaa. Haddii wax iga khaldamaan, tala wixii tala ah xagga hoose igu reeb. Adigu aan icaayin ijaafeyn, ya xagga hoose igu reeb. Waana ku salaamaya.